Si wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu marti ku yahay Hooyo Fayse oo nolosha qoyskeeda ugu shaqaysa cunto karin. Haddaba marka ugu horeysa, Hooyo Fayse Xuseen, waxaan leeyahay kusoo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska. Ugu horeyna waxaad nooga warantaa goormo ayaad bilowday shaqadan in aad nolosha qoyskaaga aada ugu shaqayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa martida halkan igu timid, anigoo goobtaan ku ganacsanayay laygu yimid. Ikraan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo cidda barnaamijkan maamushaba. Insha Allah, anugu 10 sannadood ayaan suuqa joogay. Waxaan kariyaa dheriga, sagaal carruur ayaan ku hayaa, waan ku ganacsadaa, barashaan kaga bixiyaa, eerabeelka waan kaga bixiyaa, wax kasta oo adduunka lagu maamulo oonan kaga bixinay ma jirto. Halkaasaan joogaa oon ka ganacsadaa oon xooggayga lafaha ka garaacaa.
Marka laga tago shaqadan cunto karinta amaba aad ku iibinayso sariibadan Gobonimo, ma jirtaa wax kale oo dheeri ah ama shaqo kale oo nolosha qoyskaaga qayb ka qaadata, mise tan uunba nolosha qoyskiina aad ku maaraysaan?
Su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, taa aan gacanta ku hayo ayuun baan ku maareeyaa arrimaha qoyska. Wax kaloo meel kale iga soo galo oon isku dabaraa ma jirto. Intaa un baan ka shaqeeyaan, ka soo saaraa. Marka hore carruurta way yaryarad, imika way weynaadeen, waa iska wada shaqaysanaa, maasha Allah. Aad iyo lixaad wallaahi way caawiyaan, way la soo kal lahaan, way la ganacsadaan, waan wadnaa, waan wada hooyanaa, nimcaadun baan ku jirnaa.
Hooyo Faysa, wax kasta oo la bilaabaa dhib iyo dheefay leeyihiin, shaqo kastaoo la hayaa. Markaa shaqadan aad haysaa, waxaad sheegtay nolosha qoyskaaga oo dhan aad ku maarayso. Xagga wixii caqabadaha intaad waday kaala soo kulmood is odhan karto caqabadaasay leedahay in, maxaa la dhahdaa, shaqadan aad qabataa, ma jirtaa?
Wallaahi dhowr jeer way la soo kulmeen. Haddana waxaan sameeyey dhabar adayg in aan u samro wixii duruuf ay ku soo kordhana aan iska dulqaato oon dhabarka ku xambaarto, kadibna aan dhabar adayg sameeyo oon isdhaan wallahi dee dal nolosha ma sidan ku qadaran tahay kuwad. Ilaahayna wallaahi wuu ila kaalmeeya. Wax dhib oo adag oo igala soo kulmo oon qaadi kari waayo weli ma arag, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bal adigoo isbarbardhigaya 10 sano ka hor markaad guriga joogtay eed biilka fadhiga ku qaadanaysay iyo imika adiga mas-uuliyaddii hooyanimo madaxa kuu saaran tahay, bal tii horena adigoo noo sharaxaya iyo tan adoo noo sharaxaya isbarbardhig.
Insha Allah, dee tii hore waxaan amarwo guri fadhida oo dee maxaan ku dhahdaye aan warwar kale iyo waayo kale toona aanu ku furnin, waxa lasoo helay oo loo dhiibana cunto oo ku qanacsan. Kadib haddii duruuftu ay saamixi weyday oo waxba la waayey, waxay noqotay in magaalada u soo baxo oon suuqaas ka ganacsado. Maalintaan suuqa u soo baxay, waxalla waxaan gacanteeda ku haystay ma jirin, 500 gacanta ku hayay ma jirin. Anigoo madhan baan soo baxay, anigoo waxba gacanta ku hayn baan soo baxay. Marka farsamada waxaan ka bilaabay markii hore saambusaan sameeyey. Saambuse markaan sameeyena laba meheradood oo Gobonimo dhexdeeda ku yaalo macmacaanlayaala iga qaadan jiray. Anigoo saambusiis siduu wada ayaan haddana kadib saambusiis ka joojiyey, dherigaasaan ku bedelay. Dee markii dambe hawshan bilaabayna, wallaahi hawl bay leedo, tacab bay leedahay, waxaan kuli waayo badan tahay. Haddana wallaahi alxamdulilah.
Marka laga yimaado in, maxaa la dhahdaa, ay de hooyooyinku nolosha qoyskooda dabaraan oo mar kastana tahay imika inta ugu badan inay hooyooyinku nolosha qoyskooda gacanta ku hayaan, marnaba filasho ma qabtay in Fayse ay caqabadaas inay caruurteedu ay, maxaa la dhahdaa, ay u shaqaysato ay marun kugu soo bixi doonto oo fikirkaama qabtiyo talagalkaama ku jirta?
Wallaahi waxaan ugu dhabar adagayba dee fikirkaas waan ka qabaa raje haddii Allaha awoodda laygu samo oo laygu fursiyo, rajo weynaad baan uga qabaa oo ammaanadu gaadho. Haddii kale hadalba kuma jiray leel.
Marka hore de hooyo guriga joogtaad fikir ganacsi kuguma jirin. Markaas sidee kugu suurta gashay inaad ganacsigan bilowdo, mise nasiibun baad?
Mayi, nasiib ma ahayn. Waxay wallaahi igu suura gashay markay carruurta roonroonaadeen ee nusu saaco la doonay, ee buug la doonay, ee qalin la doonay, in kadib gacanteeda ay madhnaatay, gacanta odayguna ay madhnaatay, ayaan isku taxaluujiyeen magaalada anigoo wax allo waxaan gacanta ku haya jirin in aan galo. Saasaan kusoo galay magaalada.
Shaqadan imika cunto karintiima waxay kafaysaa uun waxaad ku nooshiin, mise wax dheeraado aad ka samaysay baa jiro oo ama hanti ah ama oo kaloo dheeraad marka laga tago waxbarashada carruurta iyo nolosha qoyskiina aad ku nooshiin?
Wallaahi intaan gacanta ku hayo nolosha qoyska ayuun baan ku dabaraa. Wax dheeraada oo kale oon ka qabtay ma jirto. Nolosha qoyska waxaan ahayn ma dhaafsiisanaa, waa laga cunaa, waa laga arabeelba laga qaataa. Dee waaye adduun haba qaali, cidi kaaga warrami mayso. Guriga waayaha yaal cid waliba way ogtahay. Dee intaas ayuun baan ku dabarnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaqa bilaadmigaan ka soo qaateen ka ganacsadana waan iska celiyaa oo waan deyn laayahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi ismeel cid baa kaasid badan.
Imise ka mid a carruurtaada ayaa ku caawiya oo garabkaaga taagan?
Iminka laba hablood bay caawiya. Markii hore een suuqa soo galay, inanka reerka ugu weyn oo iminka nin weynoo berigii yaraa kuraya ayay caawin jiray. Iminkana laba hablood bay caawiya. Ku yaroo kuraya subax horuu soo raaca wuu caawiyaa. Wallahi maasha Allah, isdibirnaa. Haddaan xanuusto iska jiifaa, waa laga shaqaystaa.
Waxbarashadii waxay isku wadaan iyo
Waxbarashadii waxay isku wadaan ganacsiga yaa. Marka haddii dee duruuftu saamaxuud oon xanuunka la dareemo, kama warwaro inay meheradu xidhnaato ama albaabka loo xidho, way furanto, way shaqaynaysaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haba qaali.
Waxaa jirta qolooyin dadka ganacsiga yaryar kaaba ama wax ugu dara ama maxaa la dhahdaa, markaa qolooyinkaas weli ma kula kulmeeno wax dhaqaala ma kugu caawiyeen, mise taad ku bilowdan bay meherada ku taaganta?
Wallaahi wax dhaqaale igu caawiya ama wax dhaqaale ka socda maan arag. Intaan intaada mooyne wax dhaqaale ka socda iyo wax meel dhaqaale ka bixinay toona maan arag oo la lamaan kulmin, Ilaahayna ima tusin.
Waxaad Habafaysa sheegtay in caruurtii kula shaqayn jirtay ilaa yaraantii ay ku caawinayeen, iminkana saddex ka mid ay ku caawiyaan. Caruurtaa ganacsiga baratay ee xirfadii baratay, ma jirtaa kuwa iyagu inta iskoos ku soo saaran meherad labaad ama ganacsi ama rajaynaya amaba furtayba?
Maasha Allah, haa, inan baa jira. Inankaa waxaa ka weyn saddex. Iminka meherad buu furtay, wuu haystaa, wuu isku filan yahay. Wallaahi dee kaasa iminka waxaan dhahdo waxbuu bilaabay kowkaa una horeeya, iminka in sanada shaqeeya uu ku jira.
Markaa ganacsiga imkaad bilowday, maadaama ina bilaabay, kuwo kalena dee inay ganacsi bilaabaan sidaada ay ganacsadaan oo isku filaadaan way rajaynayaan.
Wallaahi way la rajaynaya. Inantaa ka weynaba way rajaynaysaa inay ganacsi samaysato, inay kole qaad furato, inay maxaan ku dhahday jaadle noqoto. Waan isku didna, waxaan ku jaadka iska jooji, waayo jaadku haddaanu istafiid lahayn, sadaqada aanu lahayn, dee irsiqiisa ay sida culimmadu ku sheegeenba aanu wax bannaan ahayn. Waxaan ku idhi, way macaantaydu, waxaad samaysaa dee ganacsi kale, ganacsigu fara badan yahay, nooc ala nooca dunto ganacsi ka furo. Markaa intaas waxay calool jeceshahay in ay noqoto, anna waanu diiday. Kadib weli iminka hadda waxba kuma dhaqaaqin, laakiin waan u diyaar inay ganacsato insha Allah biidnillaah. Markaa maan arag.
Bal ugu dambeyn, maxaa la doorka hooyooyinku ay ku leeyihiin nolosha qoyskooda? Maxaa la dhahdaa, haddii imika tusaale hooyo duruuftan oo kale ay qabsato oo ama odayga ka camal beelo ama ay shaqo beesho, ay guriga fadhida, inta badan hooyooyinka noocaas aan ku dhiirashada lahayn inay caruurta ubadkooda maxaa la dhahdaa usoo saaraan biilkooda ama quutal daruurigooda, maxaad kula talin lahayd ama sideed u aragtay in hooyooyinka ay dee nolosha qoyskooda iyagu kafaalo qaadan karaan haddii booska aabbo laftarkiisa uu meesha ka baxo uu camal beelo?
Wallaahi dee haddii la kulanto waxaan kula talin lahaa xooggiina iska maasha, iska shaqaysta oo wixii aad ka shaqaysan kartaanba ka shaqaysta, si aad noloshiina u dabartaan ood uga maarantaan baahi bilaadan iyo reerkaa maanta dabka u baktiisay maxaa talo loo saara iyo soo caawin inaad kaga maarantaan. Waxaan jeclay in qofka xooggiisa iska maalo, uu ka ganacsado, uu ku xamaasho noocuu doona ha ahaado. Saasaan kula talin lahaa haddii taa laftooda waxaad weydiisa.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxaynugu dhan barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaa marti ku ahayd hooyo Fayse Xuseen oo ah hooyo nolosha qoyskeeda ku dabarta cunto karinta. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhanka farsamada waa Axmed Cabdi Caydiid, dhanka tabintiisoo diyaarintana waa anigoo Ikraan Siciid Diiri oo idigaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.